Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saareen walaac uga muujiyey dhacdadii Sabtidii uu baarlamaanka Soomaaliya xilka uga qaaday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxayna ka digeen doorasho aan la isku raacsanayn oo dalka lagu qasbo. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay muujinayaan walaacooda iyo rajada adag ee ay ka qabaan in arrimaha siyaasadeed ee dhowaan soo kordhay, oo ay ku jirto arrintii ka dhacday baarlamaanka federaalka, aanay wiiqi doonin dadaalada loogu jiro isfaham siyaasadeed oo wadar ogol ah oo laga gaaro doorashooyinka wakhtigooda ku dhaca, oo aanay carqaladeyn doonin ajandaha dib u habeynta Soomaaliya ama aanay abuuri doonin xasilooni darro dib u dhac ku keeni karta guulihii ilaa iyo hadda laga gaaray arrimaha hortabinta u leh qaranka. Beesha caalamka ayaa ku baaqday wadatashiyo loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran loogu gaaro nooca doorasho ee sanadka 2020-ka, waxayna sheegeen in ay tahay sababta ay u soo dhoweeyeen go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-kii bishan Luulyo, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday si loo gaaro yoolkaas. Saaxiibada caalamku waxay ka filayaan in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ixtiraamaan heshiisyadii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb 22-kii Luulyo iyo jadwalka wakhtiyeysan ee shirarka lagu sii ambaqaadayo arrimahaas, la iskuguna keeno dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, hoggaanka baarlamaanka federaalka, xisbiyada siyaasadeed iyo wakiilada bulshada rayidka ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Iskuday kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda oo isku daya in uu keligiis dadka kale ku qasbo noocyo doorasho wuxuu noqon doonaa mid aan sharciyad lahayn, lamana dhaqangeli karo haddii uusan helin taageerada lagama maarmaanka ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda in go'aan lagu gaaro uheelanaanta arrimaha qaran ee hortabinta leh ee lagu heshiiyey iyo in arrimaha lagu xaliyo wadahadal iyo isu tanaasul. Waxay muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya ee heerarka hadda ay tahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, saaxiibadu waxay ku baaqeen in si dhaqsi ah loo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uga mid noqonaya guddiga farsamada. Waxay diyaar u yihiin in ay fududeeyaan howsha guddiga si hawshaas loogu soo dhammaystiro muddada 2da toddobaad ah ee lagu heshiiyey, taas oo kasoo bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb. Qoraalkan ayaa waxaa si wada jir ah u soo saaray Austria, Belgium, Boqortooyada Ingiriiska, Canada, Denmark, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, Holland, Ireland, Jaban, Jarmalka, Kenya, Midowga Yurub, Norway, Qatar, Spain, Sweden, Switzerland, Talyaaniga iyo urur goboleedka IGAD. Dhanka kale, Sweden oo ka mid ah dalalka deeqsiyada ah ee muddada dheer taageerayay dowladda Soomaaliya ayaa codkeeda ku biirisay welwelka ay ka qabto isbedeladii ugu dambeeyey ee dalka kadib markii xilka laga qaaday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirka arrimaha dibadda Sweden ayaa tiri sida tan: Sweden waxay welwel la wadaagaysaa Midowga Yurub isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya. Waxay muhiimaddu tahay wadahadal loo dhan yahay in uu sii socdo laguna taagnaado heshiiskii Dhuusamareeb. Sweden ayaa ah dalka labaad ee Midowga Yurub ee bixiya dhaqaalaha ugu badan ee ku baxa magaca Soomaaliya, waxaana joornaalka SFD qoray in istaraatiijiyadda deeqbixinta Sweden ee Soomaaliya kor loo qaaday muddo 4 sano ahna qorshuhu yahay in lagu bixiyo lacag gaaraysa 350 milyan oo dollar. Welwelka beesha caalamka iyo cambaareynta ayaa noqotay mid sii socota, waxaana dowladda ku mashquulsan tahay sidii ay u maareyn lahayd mawjadaha ku furmay xilli weli ay baahi u qabto taageerada beesha caalamka.